Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa 8-da bisha lixaad 2024-ka. Halkani waa Brit Somaali TV, waa barnaamijkeenii Subax Wanaagsan Soomaali Maxamedey. Haddii Iiraan ay dareento in weerar lagu qaaday oo ammaankeeda la gorgoriyey, waxa ka ratimi karaa waa dhimasho, dhaawac, barakac iyo goobo halisa oo la beegsado. Waa article aad iyo aad u dheer, nuxurkiisa ayaanu idinla wadaagaynaa. Waxaana qoray nin la yidhaahdo Alon Pinkas oo asagu markaas Israa'iili ah, isla mar ahaantaasna wax ku qora jariiradda dhinaca bidixda u janjeerta ee Haaretz ee Israa'iil ka soo baxda. Maqaaladii aan idinla wadaagnay oon idiin soo xullay kuwooda ugu culayska badan weeye, xogta faraha badan oo xambaarsan yahay. Waxba yaanan hadal kugu daalinin, aan ooda idinkaga soo qaado. Nuxurka maqaalka ayaa sidan ku bilaabanaya. Wax badan oo kaloo ka soo hadlay, laakiin nuxurkan baan soo qaadanaynaa. Bishii Abriil ayay ahayd markii Maraykanku uu ka difaacay Israa'iil weeraradii ogaga imaanayey dowladda dalka Iiraan, taas oo Maraykanku mar walba uu doonayey in aysan markaas dagaalku uusan sii fidinin, uu ku ekaado gudaha marinka Gaza oo keliya. Hase yeeshee Maraykanku waxa uu yeeshay siyaasad ayuu ka yeeshay dagaalkan, inaan marnaba dagaalkaanu Xisbullah kiisuna uusan qarxinin, kan Iiraanna halkaa lagu joojiyo, kan ku saabsan Khazana markaas lasoo afjaro, maadaama ay doorasho kusii socoto. Xisbullah ayaa dhinaca kala arkaya in weerarada Israa'iil ay ka wado marinka Gaza aan loo dulqaadan karinin, isla mar ahaantaasna aysan weerarada ay Israa'iil ku wadda aysan Xisbullah joojin dooninin tan iyo inta markaas Gaza dagaalka laga joojinayo. Wixii diblomaasiyad iyo wadahadal u dhexeeya Israa'iil iyo Xisbullahna dib loo dhigto, laakiin haatan diiradda la saaro dagaalka Gaza ka socda, ayaguna dagaalka ay wadaan. Haddaba Israa'iil ayaa qaaday tilaabo markaas, Israa'iil ayaa shax degtay, qorsho samaysatay. Waana kan maqaalka jariiradda ee analysiska uu soo qaadanayo, kaas oo halisa markaas Maraykankana dagaalka cagaha usoo gelin doona, waana waxa Maraykanku uu ka baqanayo uuna diidan yahay. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha Israa'iil ayaa waxa uu daaran yahay ayaa ah mid khatartiisa wata, oo markaas Israa'iil ay Xisbullah ku weerarayso ayada oo markaas u adeegsanaysa inay tahay defense move, inay isdifaacayso. Laakiin saamaynta ka dhalan karta isdifaacitaankeedaas weerar ay Xamaas Xisbullah ku qaado halisteeda ayuu leeyahay. Dhanka kalena Xisbullah ayaa leh, si kasta oo xaaladdu ay tahayba, marba haddii Gaza dagaalku uu ka socdo, Israa'iil weerarada ay Gaza ka wado waa mid aan loo dul qaadan karaynin, in ficil loogaga jawaabana daruuri ay tahay. Xamaas halkaas ayuu taagan yahay, Israa'iil halkaa ayay taagan tahay, dagaalku Qazuu ka socdaa, Maraykanku dhexda ayuu taagan yahay. Dhexduu taagan yahay kama wado siyaasad ahaan Israa'iil uma taageeraya iyo hub ahaan, waxaan ka wadaa haatan markay halkaa taagan tahay wuxuu rabaa arrintaanu siday ku degi lahayd, laakiin tala farihiis inaysan ku jirinin ayaa muuqata, mise waa ku jirtaa? Qaybaha dambe barnaamijka oo sii kululaan doona ayaanu ugu tegi doonaa. Xisbullah qiimaynta lagu sameeyey ayaa waxay tahay inay ciidamo aad iyo aad u tababaran ay haystaan. 100,000 ayaa lagu qiyaasay madaafiicda ama missileska iyo rocketka ay haystaan, ilaa 130,000. 20,000 oo ka mida 130-ka kunna waa precision guided missiles kuwa la yidhaahdo oo markaas meesha hadafkoodu yahay aan marnaba hareer marin. 20,000 oo missile oo hadafkooda marnaba aan gafaynin ayaa ka mid ayaa la yidhi hubka ay haystaan ururka Xisbullah, oo markaas Iiraan iyadu ay gundhig u tahay inay markaa hubka siinayso, taageeraysa, siyaasadahan u siinayso. Labnaan iyo Israa'iilna si wacan ayay isku yaqaanaan. Waxaa la xasuustaa dagaalkii 1978-dii, Operation Litani, webiga caanka, 1982-dii dagaalkii koowaad ee Lebnaan, 1996-dii, 2006-dii dagaalkii labaad ee Lebnaan. Marka waa la is yaqaanaa, waa la is garanayaa. Sidaas awgeedna maqaalku waxa uu leeyahay waa dad si wanaagsan isagaga warqaba ayuu leeyahay. Maahmaha ayaa jirta ayaa la yidhi caan ah oo jariiradu ay markaas soo xiganayso. Albert Einstein, ninkii la oran jiro oo la yidhi dunida dadkii ugu caqliga badnaa oo soo maray ayuu ka mid ahaa, ayaa la sheegay inuu markuu waalida qiixayey ayuu wuxuu yidhi, Waalida waxaynu ku qiixi karnaa," ayuu yidhi, "inaad shay ku celcelisid adigoo rajaynaya natiijo tii hore ka duwan. Gidaarka madaxa la dhac, waxaad la rajaysaa inaad waxa Inaad markaas natiijo tii hore ka fiican ay soo baxayso. Dagaaladaasoo dhan waxayna tusayaan natiijadii iyo marihii laga dhaxlay gidaarkoo madaxa lala dhacana ama fal lagu celceliyaana oo aan waxba laga bedelinin siyaasadaada, dhaqankaaga, ficilkaaga. Haddaadan wax ka bedelinin, natiijadu sidii bay ahaanaysaa, ayuu ku leeyahay. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Faa noole fara kama qodna, idinkaaba yaabi doona. Waa hagaag. Fadlan daawadayaal, haddii aad codkaygu uu markaas mararka qaarkood uu meelaha qaarkood daciif ka yahay, waxaa laga yaabaa cillad farsame inay ku jirto, noo sheega, laakiin insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa inuu hagaagsan yahay. Waa yahay, Xisbullah halkaas ayuu joogaa. Dagaaladaas waaweyn ayaa dhacay. Xisaabta Israa'iil ay isku dhufsatay ee khatarta jariiradu ay ku tilmaantay waa maxay? Israa'iil ayaa waxay leedahay ama ku doodaysaa inuu dagaalkaa noqon doono mid deg deg ah, dabadeedna muddo dheer aan soconin, isla mar ahaantaasna lagu xaqiijinayo deterrent, oo haddii aad hal missile Israa'iil kusoo tuurtid, 1000 ayay kaaga jawaabaysaa, taas oo darsi u dhigaysa Xisbullah inaan mar dambe aysan kusoo saqajaaminin Israa'iil, ayaa markaas jariiradu ay leedahay. Israa'iil xisaabtay isku dhufsatay taas weeye. Maraykanka ayaa si weyn ugaga digay Israa'iil haddii ay Lebnaan weerarto iyo Xisbullah ay weerarto, arrintu inay sababi karto Iiraan inay dagaalka soo gasho. Waa meesha xaaladdu ay ka guntanta halkaa weeye. Iiraan inay dagaalka soo gasho, implications are clear. Waxa ka ratimi karaana arrinta way muuqataa ayaa la yidhi. Waxa ka ratimi kara hadday Iiraan soo gasho way muuqataa. Laba waji ayay leedahay: halaag ayay Iiraan dhigi kartaa oo hub halisa ayay haysataa, iyo inuu Maraykanku dagaalku soo galo, oo ah sida Israa'iil ay doonayso, Maraykanku inuu Israa'iil gudaha soo galo. Waxaad xasuusataan weerarkii Israa'iil ay ku qaaday Iiraan safaaraddeedii Dimashaq ku taalay, oo Maraykanka aan laga wargelinin, aadna Maraykanku oga carooday, maadaama doorasha kusoo socota, dagaalna uusan doonaynin Bariga Dhexe ka dhaca. Dadka Maraykanku waa ka daaleen dagaallo shantii sanaba bariga ka dhaca, kumanaan qof ay ku dhimato, malaayiin lacaga ay ku dhimato, cidu dooni mayso. Haddaba dagaalkaas Iiraan ay soo qaaday, Iiraan Israa'iil ay ku qaaday, waa tuu Maraykanku ogaga baxay Israa'iil oo yidhi anugu ka qayb qaadan maayo. Madaafiicdii laakiin ayuu ka celiyey si uu u xakameeyey dagaalka. Si kastaba haatee, Israa'iil waxaa kusoo Maraykanka waxaa kusoo socota doorasho, oo haatan dagaal diyaar uma ahan. Netanyahuna waxa uu rabaa, ayay jariiradu leedahay, in dagaalkaas uu hana qaado si Iiraan gudaha loo soo geliyo oo la isugu riiqdo, oo halista keliya oo Bariga Dhexe oga imaan kartaa waa iyaga. Iiraan ayaa laftigeeda waxaa ku socda doorasho, oo iyada laftigeedu waa sii jeedaa, iyo geeridii wasiirkii arrimaha dibadda iyo madaxweynahoodii, oo haatan appetite uma hayaan dagaal ayaa la leeyahay. Qiimeyn Maraykanku uu sameeyey ayaa lagu xaqiijiyey sirdoonka militariga Maraykanku inaysan haba yaraatee jirinin dagaal muddo yar socon kara, kooban, oo markaa wax lagu xaqiijin karo. Maxaa yeelay aamin lagama aha ayaa la yidhi Xisbullah waxa ka imaan kara iyo Iiraan. Wax aamin laga ah yahay maadaama aysan ahayna, waxay arrintaasu keeni kartaa halis weyn. Laakiin shaxdu hadda ayay isbedelaysaa. Nasrullah oo Xisbullah hogaamiye waxa uu og yahay inay Israa'iil doonayso ayaa la yidhi in ay dagaalku uu ballaarto, oo markaa Netanyahu wakti uu ku iibsado meesha uu sii joogo, maadaama Gaza uu maxaabiistiina soo daysay layahay, Xamaasna ka takhallusi layahay. Halkan fursad kale ayay u noqonaysaa in Israa'iil oo Bariga Dhexe iyadoo keliya ku taalla, inta kale wadamo Muslimiina Caraba ay ku xariirsan yihiin ayaa la weerarayaa. Caalamku waa usoo gurmado, waxay helaysaa sympathy ayay helaysaa. Arrintaasina uu diido, uusan falcelin ayaa suurtagal ah. Dhacdooyin hore oo dhacay aan kula wadaago. Iiraan dhowr jeer ayaa la weeraray, oo markaas laga weeraray, waxaa la dilay Sulaymaan Qaasimi oo kale, shib bay iska tiri. Xarumo ku yaala dalka Syria ayaa laga weeraray, shib ayay tiri. Waxaasoo dhan Iiraan way adkaysanaysa iyadoo waxeerinaysa. Xisbullah sidaasoo kale miyuu samayn doonaa oo gacmaha ayuu ka laaban doonaa, mise halaag ayuu ka dhigi doonaa? Labaduba waa wax aan haatan la qiyaasi karinin ayay jariiradu leedahay. Waayahay, haddaba qiimayntaas kadib, haddii ayba dhacdo ayaa la yidhi inuu dagaalku qarxo oo markaas Iiraan ay soo gasho, layskuna baaba'o, maxaa dhici kara? Khasaaraha ka dhalan kara ayuu markaas Elon uu markaas u qiyaasaya. Waxa uuna leeyahay waxaa dhalan kara ayuu yidhi in 1000 madaafiic ah, missile, maalintii nalagu soo weeraro ayaa dhici karta ayuu yidhi, oo maalmo fara badan oo joogtaha socda, kuwaas oo sababi kara burbur baahsan, boqolaal qof oo dhimata, Ama kumanaan kun oo dhimasho iyo dhaawac isugu jirta inuu sababo. Waxaa kale oo suurtagala, ayuu yidhi, goobaha waaweyn ee muhiimkaa Israa'iil in laga weeraro. Xataa hadday Israa'iil iyadu weerarka ku hormarto oo preemptive weerar ay qaado, waxaanu ma celin karto. Xisbullah weli waxay awood u leedahay inay markaas weerarka iyo dagaalka sii wado. Xisbullah precision missile guidingka ay haystaan ee madaafiicda aan yoolkooda marnaba ka marin habaabinin ayaana lagu soo weerari karaa, ayuu yidhi. Goobaha la weerari kara ayuu tirinayaa ee muhiimka ah, xasaasigana ah. Ko wuxuu yidhi xerada militariga ee ciidamada cirka ee ku taalla waqooyiga bartamaha Israa'iil ayaa la weerari karaa. Biyaha iyo korontada ayaa la jari karaa. Ben Gurion International Airport ayaa la weerari karaa, iyo weliba xarumaha waaweyn ee saliidda lagu sifeeyo iyo dekadaha. Intaasba waxaa suurtagal, ayuu yidhi, in laga weeraro oo weeraradaasu ay halkaa nooga yimaadaan, taas oo sababaysa, ayuu yidhi, Iron Domeka Israa'iil in la kiciyo ee madaafiicda ka hortaga. Malaayiin lacag ayaa ku baxaysa. Habeenkii ay Iiraan soo weerartay 1 billion baa ku baxay habeen keliya, weerar dhowr saacadood socday. Waxaad qiyaasi kartaa weeraro isdaba jooga oo muddo dheer socda qiimaha ku baxaya iyo dhaqaalaha. Intaasoo keliya maahan, cyber securityga ayuu ka warramaya oo wuxuu ku leeyahay cyber securityga laftigiisa waxaa suurtagala in weerarna lagu soo qaado halisa, kaas oo sababi kara markaas energyga in laga weeraro, tamarta, iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha iyo communicationka internetka in la jaro. Intaasoo waa dhici kartaa. Waxaana intaas kuu dheer, ayuu yidhi, in markaas Falastiiniyiinta ku nool Daanta Galbeed ay barakac iyo rabshado ay sameeyaan. Arrimahaas ayuu ka hadlayaa iyo halista ay leeyihiin haddii Israa'iil markaas ay. Waxaa kaloo suurtagal, ayuu yidhi, raallihaada, waxaa kaloo suurtagala Israa'iiliyiinta ku nool dibadda Israa'iil in la bartilmaameedsado, in goobaha markaas cadowga uu bartilmaameedsado, goobaha markaas xarumaha diblomaasiyadda, safaaradaha iyo waxa lamidka ayuu la jeedaa, xarumaha ganacsiga iyo weliba kuwa dalxiisayaasha ayaa suurtagala, ayuu yidhi, in la weeraro. Waa haddii Iiraan ay dareento in ammaankeedii la gorgoriyey oo dagaalka ay soo gasho. Maraykanka maxaa la gudboon? Xaaladdu waa ku cakaran tahay Maraykanka. 5 bilood baa ogaga dhiman. 5-taa bilood ee ogaga dhiman doorashada Maraykanku ma muuqato inuu doonayo inuu dagaalkan uu soo galo. Si kastaba ha ahaatee, disclaimer ayuu bixinaya. Waxa uu leeyahay cid haba yaraatee soo jeedinaysa inay waxaanu sidaas u dhacayaan amase ay ilaa ilaa inay dhacaan ay tahay ma jirto, ayuu yidhi. Waxa aan ka hadlayaa, ayuu yidhi, qiimayn iyo qiyaas aniga xaggayga ah. Waxaana xusid mudan, ayuu yidhi, Israa'iil inay haysato hub casriya iyo teknolojiyad ay markaa kaga hortegi karto weeraro fara badan oo u yimaada, laakiin this is a possible scenario, waa wax dhici kara haddii ay Iiraan dareento in dagaalka ay soo gashay, inay ammaankeeda la gurguriyo. Waxaa suurtagala inay retaliation samayso, falcelin iyo weerar ay soo qaado, taas oo sababi karta, ayuu yidhi, in markaas dadkaanu dhibaatada intaas leeg ay dhacdo. Jariidada Herald ayaa qoraysa. Maqaal aan si gaara idinkugu soo xulnay ayuu ahaa oo markaas qiimaynta dunidu ay samaynayso iyo Israa'iiliyiintu gudahooda ay samaynayaan. Inta aanan barnaamijka ka bixinin, saaxiib yar, aan idinku dhiirageliyo, haddii aadan Brit Somali TV hore ugu xirnayn, fadlan rukuma si aadna waxba aysan kuu seeginin, annakuna tiradiina teedii noogu faano. Kaale iska arag.
MyRemit waxay kuu fududeynaysaa sida lacag ugu diri lahayd ehelkaaga iyo asxaabtaada meel kasta adduunka joogaan. MyRemit waxay kuu sameynaysaa qiimo aad u jaban. MyRemit waxaa kala socon kartaa taleefankaaga adduunka meel kasta ka joogtid. Lacagta ehelkaaga iyo asxaabtaada waxay ka soo qaadan karaan Amal Express ama si kale taleefankooda directly ugu dhici karaya Amal Bank, ABC, MyCash or M-Pesa. You can now download MyRemit app from Google Play or App Store.